Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka, waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyayaasha mucaaradka ee waddankaasi Turkiga ayaa maanta waxa ay eedeen usoo jeediyeen xukuumadda Erdogan uu markaasi hogaaminayo. Xubnahan mucaaradka oo qaar ka mid ah saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in Erdogan dowladdiisa haatan hub badan ay markaasi u dirayso waddankaasi Ukraine, balse marka ay Gaza timaado in keliya Erdogan iyo xukuumaddiisa ay markaasi taageeradooda ay kusoo koobeen oo keliya in ay u duceeyaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Waxaa sidoo kale xubnahan ay markaasi sheegeen in duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israel ee duqeymaha ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin in lagu tababaraya magaalada Konya ee dalkaasi Turkiga. Shidaalka ay markaasi isticmaalayaan diyaaradaha dagaal ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israel waa shidaal sidoo kale markaasi gumaystaha Yuhuudda looga dirayo ee dhanka caasimadda Iskendaron, waana shidaal markaasi ka imaanaya dalkaasi Azerbaijan. Cunnada ay isticmaalayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda waa cunno laga daabulaya islamarkaana laga qaadaya magaalada Alanya, halka biyaha ay cabayaan gumaystaha Israelna laga qaadaya magaalada Manavgat ee gudaha waddankaasi Turkiga. Xubnahan ee Turkiyaanka ah ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Turkiga in sidoo kale ay bixinayaan hubka, in haatan si dadban ay hubka ugu gudbinayaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israel. Xukuumadda Ankara ayay sidoo kale sheegeen in diyaarada drones ah ay u dirayaan wadamada Ukraine iyo Azerbaijan, balse marka ay Gaza timaado in keliya taageeradooda ay kusoo koobeen duco. Erdogan ayay ku eedeeyeen in uusan kasoo bixin kaalintii uu ku lahaa dunida Islaamka, maadaama loo arkayay inuu yahay shakhsi markaasi hogaamin kara wadamada Islaamka, balse waxaa haatan uu noqday nin ee dabadhilif ah, waxaana uu ku dayday munaafiqiinta kale ee Carbeed ee xilligan markaasi dusha sare ka daawanayo, islamarkaana aan wax gurmad ah u samaynin walaalahooda Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga AKP ee dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Cumar Jelik ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu digniin adag markaasi siiyey ee gumaystaha Israel, waxaana uu sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Turkiga in ay diyaar u yihiin in dagaal culus ay markaasi gumaystaha Yuhuudda ay kula galaan gudaha waddankaasi Suuriya. Cumar ayaa soo hadal qaaday in heegan sare ay ku jiraan ciidamada Turkiga iyo in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, ayna diyaar u yihiin haddii Erdogan uu amar bixiyo in ciidamada gumaystaha Israel ay kula dagaalamaan gudaha waddankaasi Suuriya. Hogaamiyahan oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in marnaba Turkidu aysan aqbali doonin in waddankaasi Suuriya lakala qaybiyo oo rabshado laga abuura halkaasi, iyo in ciidamada gumaystaha Israel dhul kale oo dheeraad ah ay markaasi qabsadaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israel ayaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay u baahan yihiin in ka badan 20,000 oo askari oo si rasmi ah uga qayb gala xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyska Macaarif ayaa maanta si rasmi ah markaasi u tabiyey tiradan, waxaana la aaminsan yahay in kumanaan askari oo ciidamada gumaystaha Israel markaasi ka tirsan in lagu xasuuqay marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo Yuhuuddana ilaa xilligan ay qaranayaan khasaaraha burburka iyo jabka kasoo gaaray dagaalkan isaga ah. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa taliyayaasha qaar ee ciidamada gumaystaha Israel oo si hoose ula hadlay warbaahinta gudaha Israel ayaa iyagana sheegay in tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israel in lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira kumanaan kale oo dhaawacan, kuwaasi oo xitaa qaar ka mid ah sariiro saaran, islamarkaana ay ku adkaatay in xasuuq, dilal iyo dembiyo dagaal ay markaasi sii geystaan. Waxaa sidoo kale jira boqolaal kale oo iyagana ku waashay islamarkaana xanuuno dhanka dhimirka ah ay haleeleen markii ay kasoo laabteen marinka Gaza ee Falastiin oo xasuuq iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysteen, waxaana u suurtageli waysay in ay dib ugu laabtaan saldhigyadooda oo ay kasii qayb qaataan xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goor sii horeysay markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin in dagaal adag ay markaasi la galaan ciidamada guumaystaha Israa'il. Mascuud ayaa soo hadal qaaday oo si rasmi ah markaasi u qirtay in Israa'il burbur xoog leh ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan 12kii maalmood ee dagaalka uu markaasi socday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan khasaare xoog leh ay ka geysteen gudaha Israa'il, ayna markaasi beegsadeen xarumo istaraatiiji ah, balse gumaystaha Israa'il in ilaa xilligan ay qarinayaan khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray gantaaladii cuslaa ee Iiraan ay ku garaaceen xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in ilaa xilligan aysan aaminsanayn, wax kalsooni ahna aysan ku qabin heshiiska xabajoojinta ee markaasi ee ka dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Hogaamiyahan ayaa dhanka kale sheegay in weli ay kobcinayaan maadada uraniumka iyo weliba in aanu jirin cid Iiraan ka hor istaagi karta in maadadan ay sii kobciyaan. Hogaamiyahan ayaa dhanka kale sheegay in wax weerar ah aysan ku qaadin waddankaasi Qatar, balse keliya ay beegsadeen saldhigga weyn ee ciidamada Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Dowladda Qatar ayuu markaasi sheegay in xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeyo, halkaasina ay ku nool yihiin walaalaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ee dowladda Tehraan aysan diyaar u ahayn in dagaal ay markaasi ku qaado waddan ay leeyihiin shacab muslimiin ah. Hogaamiyahan ayaa dhanka kale sheegay in barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan in uu sii socon doono iyo weliba in aanu jirin cid markaasi go'aan ka gaari karta barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Weerarkii uu ka badbaaday ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in gumaystaha sahyuuniga ah uu markaasi doonayay in uu beegsado oo uu dilo hoggaanka sare ee waddankaasi Iiraan, kadib markii ay dileen madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee waddankaasi. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan ee Suuriya ahna danjiraha Washington u jooga caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiga, Tom Barrack, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in haddii Axmed al Sharaac uu ku guuleysan lahaa qabsashada talada iyo maamulka waddankaasi Suuriya, intaasi ay sabab noqon lahayd in Suuriya ay la mid noqoto dalkaasi Libiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Axmed al Sharaac uu u soo jeediyey in uu tayeeyo islamarkaana dib u habeyn uu ku sameeyay ciidamada militariga ee waddankan iyo in uu ka shaqeeya sidii loola dagaalami lahaa kooxaha islaamiyiinta ah ee ku xoogan waddankaasi Suuriya. Dowladda Suuriya ayuu sidoo kale sheegay in haatan wax awood ah aysan lahayn iyo in ay ka shaqaynayaan sidii loo taageeri lahaa oo looga taageeri lahaa dhan weliba. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen bannaanka safaaradda ee dowladda Masar ay markaasi ku leedahay caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan. Kumanaan shacab ah oo halkaasi isugu soo baxay waxa ay dalbanayeen in la furo marinka Rafax si markaasi gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Qaar badan oo ka mid ah shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxa ay siteen calanka Falastiin, waxayna dalbanayeen dowladda Masar ee uu hogaaminaya Cabdilfataax al Sisi in marinka Rafax uu markaasi furo loona gurmado shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gaajaysiinayo. Waxaa sidoo kale shacabkii halkaasi isugu soo baxay ay siteen boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ku dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka Gaza. Dhanka kale, wiil u dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu eedeyn usoo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wuxuuna yidhi 22kii sano oo aynu soo dhaafnay Netanyahu wuxuu soo jeedinayay hadallo la xiriira in Iiraan ay doonayaan in hub nuclear ah ay markaasi samaystaan. Wararka ceenkan ayuu sheegay inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Wiilkan ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu mar weliba uu soo jeediyo hadallo brobaganda ah oo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin, islamarkaana uu ku guulaysto in uu marin habaabiyo hoggaanka sare ee dowladda Washington. Netanyahu ayuu sidoo kale sheegay in mar weliba uu soo jeediyey hanjabaado ka dhan ah waddankaasi Iiraan si danihiisa gaarka ah uu markaasi u fusho. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in cawaaqib xumo ay sugayso Yahuudda ku kala sugan guud ahaan caalamka, maadaama haatan gumaystaha Israa'il burbur iyo xasuuq aan loo meeldayin oo ay ka geysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wiilkan uu dhalay Joe Biden uu si aad ah taageero ugu muujiyey shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii Falastiiniinta ay dalkooda yeelan lahaayeen iyo xilligii gumaystaha Yuhuudda ay ka xoroobi lahaayeen.